Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo mahad gaar ah hobolada Waaberi guud ahaan, gaar ahaan walaasheen Maamo Faadumo Cali Nakruma. Waxaan u malaynayaa haddaay waxay tiri dadka meesha fadhiya hooyaan wada ahay, waa runteed waaye. Aniga shaksi ahaan waxaan xasuustaa 1973-dii, 74-tii, markii ururka Midowga Africa AU lagu qabtay halkan magaalada Muqdisho. Dhalintii waxaan ahaa ubaxa kacaanka Octoobar uk, waqtigaasoo aan aqaanin. Maalin dhaweed waxaan is wareysanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaan u sheekaysanayna waxaa isaga soo dhacnay inaan uka ama ubaxa kacaanka Octoobar ka wada tirsanayn oo meelahaan isaga soo dhacnay. Isagana mahad ballaaran ayaan u jeedinayaa. Waxaan halkan rabaa hadal yar oo uu hadaayo Oda Cabdulle uu ka dhawaajiyo oo ah "Rooblow, ragnima lagaa rabaa." Horta ereyga inuu wax yar aan u saxaan rabaa, ragnimo maahan, dadnimo waaye, sababtoo ah dadnimada waa loo wada sameyn yaho, dumar iyo rag labadaba waa yihiin. Marka hadalka waxaan ugu bedelayaa Oda Cabdulle, dadnimo ayaa la isaga baahan yahay. Qof aan shacabkiisa haysan dadnimo lama soo bixi karo. Keligay waa far keliya foolma dhaqdo. Haddaanan shacabka Soomaaliyeed aysan garbahayaga istaagin, waxba lama qaban karo. Haddaysan shacabka Soomaaliyeed nala garab istaagin la dagaalanka argagixisada oo habeen iyo maalin ubadkeenna, hooyooyinkeenna, siyaasiyiinteenna ay si aan naxariis lahayn u xasuuqayaan, haddaysan shacabka Soomaaliyeed nala garab istaagin, waxba nooma suurtoobayso. Haddaysan shacabka Soomaaliyeed aysan garab istaagin ciidamadooda amniga ah kuna kalsoonaanin, waddankan Soomaaliya iyo gaar ahaan magaalada Muqdisho sidaan kama baxayso muddooyinkan iyo muddooyinka soo socdaba. Xanta uu sheegay Oda Cabdulle ee kooxda Kalamaan ee geedka hoostiisa markay tagaan, xaqiiqdii Oda Cabdulle iyo tiimkiisa Kalamaan waxaan ku leeyahay xanta waan u baahannahay, waa muhiim. Kalsooni ayaan annaga iyo dhammaan wasiiradaha iyo golaha shacabka dhammaan ayaan nafsadayada ku qabnaa oo aan isku saxno. Qofkaanan kalsooni isku qabin ayay xantaa dhibtaa. Marka waxaan leeyahay Oda Cabdulle iyo Kalamaan, xantaa soo badiya. Ugu dambeys waxaan u mahad celinayaa dhammaan walaalahay xildhibaanada sharafta leh ee codka buuxda isiiyey maalintii koowaad iyo oo maalintii koowaad oo aniga lii codeeyey i wada siiyey, iyo maalintii labaad oo ay siiyeen golaha wasiirada. Sharaf ayayna noo tahay dhammaanteen in golaha shacabka Soomaaliyeed oo na garab istaagay hiil iyo hoo. Waxaan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed oo noo muujiyey garab istaag iyo wanaag. Annagana waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuusan nagu ceebeynin garab istaagga iyo sharafta ay noola yimaadeen intii aan hawshan bilownay iyo intaan ka dhammaynayno. Dalkana xaalad ayuu galayaa oo doorasho. Shacabka Soomaaliyeed, sidaan hore ugu sheegay, waxaa loo baahan yahay doorashada inay nagala shaqeeyaan, haddii aan lahayd amniga guud iyo midka doorashooyinka, ay nala dagaalamaan musuq maasuqa iyo wixii dhib u keenaya doorashooyinka inay si wanaagsan ku dhacaan. Taas ayaana hadafkeena koowaad ah hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin.
Runtii aad ayaan ugu faraxsannahay, mudane ra-iisul wasaare, waana kaaga mahad celinaynaa munaasabaddan casho sharafta aada ugu tala gashay baarlamaankii Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay waxay muujinaysaa wada shaqaynta hay-adaha dowladda inay u socoto meelihii loogu talagalay ama kalsoonida dhexdooda ah inay weynaanayso. Waxaan aaminsanahay dadka nooga dambeyn doona hay-adahan inay tusaale u noqonayso in sidaani oo kale hay-adda waajibkeeda markay gudato kadibna haddii ammaan ay mudan tahayna la ammaano, Haddii markaasi waxay qaldan yihiinna loo sheego. Caawa waxaan aada ugu faraxsanahay fanaaniinta Soomaaliyeed, kooxda Waaberi iyo Kalamaan, dhallinyaradeenna inay caddeeyeen wax corruption ah inaan ra-iisul wasaarahana lagu ansixin iyo xukuumaddiisa. Aadan ugu faraxsanahay shacabka Soomaaliyeed inay dhegahooda ku maqlaan wiilashooda inay halkan soo istaagaan, ay mathalaan baarlamankii, ay caddeeyaan in musuq maasuq meelna aan lagu tegi karin, waddanna uusan ku dhismayn. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan kuu xaqiijinayaa labada maalin oo aada ku soo gebagabayseen inaad xilalka kula wareegaan wasiiradaada iyo wasiiru dowlayaashaada iyo wasiir ku-xigeenada, waxay caddaynaysaa meeshaa u socotaan inaad sidii loogu talagalay oo kalsoonida shacabka idinku siiyey aada ku tagi doontaan. Baarlamaanka waa golaha shacabka gaar ahaan oo kalsoonida ku siiyey, wuxuu ku fadhiyaa magaca shacabka Soomaaliyeed. Kalsoonidaas lagu siiyey waxaa ku siiyey shacabka Soomaaliyeed, waana aaminsannahay kalsoonidaas lagu siiyey in sidii loogu talagalay waajibkaagii aada u gudan doontid. Waana kugu ammaanayaa sida furfurnaanta leh oo xukuumaddaadii markaad keentay ee baarlamanka, guud ahaan baarlamanka intaa markaa fadhiday inay u codeeyaan, hal qofna aana diidin, qofna aanan ka aamusin. Sidaasi oo kale kalsoonisiintaadii sidaasi ay ahayd. Taas waxay tusaale u tahay sida adiga aada ugu dadaashay in wax laisla ogol yahay, ama ha noqoto qaabka awood qeybsiga loo qeybsaday Soomaaliya ilaa hadda ay wax u qeybsato, inaadan dhinacna aadan u dhicin. Taasay tusaale u tahay. Waxaan aaminsanahay meesha loo socdo adaa noo sheegay. Waddankan 2020-ka iyo 21-ka waxaa lagaaga fadhiyaa in waddankan doorasho aada gaarsiisid, doorasho nabad ku dhacda oo sidii loogu talagalay shacabka meel walba Soomaaliya ay ka joogaan. Aan aaminsanahay sida codka kalsoonida aada ugu heshay adiga iyo xukuumaddaada in kalsooni aad ka heli doontid shacabka Soomaaliyeed haddii meeshii ay u socdeen aada adigu gaarsiisid. Hadalkayga waxaan kusoo gebagabaynayaa halkan inaan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo muddadan dambe aada ugu howlanaa waddankan sida uu u gaari lahaa doorasho nooc walba ha noqoto. Waad dareemi kartaan, markii hore annaga waxaan ansaxinay ka baarlamaan ahaan doorasho toosan in 2020-ka 21-ka, taas oo madaxweynaha uu saxiixay, halkaanuu ku saxiixay. Kadib haddana waxaa la yidhi taas lagama gaari karo. Haddana wuxuu oggolaaday in doorasho dadban la aado si waqtigii loogu talagalay ay u dhacdo. Waxaan aaminsanahay in ay ka go-an tahay waddankan doorasho inuu aado, qof walba ama shacabkan Soomaaliyeed ay soo doortaan ama hoggaankoodii ayaga ay doortaan. Gebagabada waxaan Ilaah idinka rajaynaynaa in howlaha idin horyaalla Ilaahay idin fududeeyo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ku baraarujinaynaa in xukuumadda, sida ra-iisul wasaaraha uu codsaday, waxyaabaha muhiimka ah, ummad walba waddankooda ayagaa dhisan kara, hadday amniga noqon lahayd, dhaqaalaha noqon lahayd, bulshada noqon lahayd. Haddii xukuumadda aan garab la siin amaan la iskaalmaysan, meesha loo socdo la gaari maayo. Waxaan idin leeyahay, Ilaah waxaan idinka rajaynaynaa waddankan, Ilaah waxaan uga rajaynaynaa in barwaaqadiisi uu soo celiyo, nabadidiisi Ilaahay uu soo celiyo, ummaddan isjecleed sida isjeceylkeeda sideeda ay kusoo noqoto. Habeen wanaagsan, ra-iisul wasaare, mar labaad aad iyo aad u mahadsan tahay.